Salaamayaa. Hadalka inaan kuusoo gabagabeeyaan rabaa. In adeerow, shalay Abiy Axmed buu ninkan ku tashanayay Farmaajo. Abiy Axmedna annaga waa u sheegnay inuusan qabiil Soomaaliyeed dhexdooda gelin, ma fahmaysaa? Maantana tigradii iyo wixiibu ku fororsan yahay. Abiy Axmedna waa nin muslin ah, runta markaan kuu sheego, hooyadiisna muslin ah, aabihii may aabihiisna muslin ah, hooyadiisna gaalo ah. Soomaali qabiilkeedana inuu dhex galo u kala saarsaarana aan rabin, wuuna ka dhex baxay. Shalay wuxuu rabay inuu Baraawo ka soo galo, awalkii hore uu Baraawo ka soo galo oo halkaa Kismaayo ku qabto, ma fahantay? Annaga u sheegnay inuusan qabiil kusoo dhexgelin Soomaali, qabiilo isku haystaan. Farmaajan uu qabiilaysan yahay, taargetkiisana uu yahay Soomaali qabiil qabiilkii shalay lagu kala tegay inuu dib ugu laabto. Marka abowe, waxaan rabaa inaad idinka Xamar jooga eedan iskala saarin, sida hadda Ubax Tahlin inta halkaas soo istaagtay adduunkii tustay annagoo Sacada, wiilka Sacad miyaa laga xun yahay? Yaa 3da bilood ku qanacsan iyo 4ta bilood. Yaa walaal, shalay markuu rifayey oo baalasha ka rifayey oo kala saarsaarayay, ma isweydiiyey? Waa maya. Ma isweydiisay? Waa maya. Waa umul, ma fahanta? Taasoo miiran baana dad hallaynaysa. Marka in adeerow, idinka yaanan lay kala saarsaarin. Annagu haddaan Daaroodnahay waa isku meel baan, xataa Mareexaan baan rabin, xataa Mareexaan baan usoo socon ninkan, ma fahmaysa? Afar reer diini ah iyo afar horarsame, afar maxaa ahay, Qadiijo Diiriye iyo dad gaagaaban inta soo urursado uu rabo inuu xukunka kusii haysto, oo muxuu ahaay afarta AMISOM meesha fadhida 4ta sanana aan wax qaban, uu rabo inuu dadka ku laayo. Waa idinka dadka aan la rabin inay iskala. Marka anigu Hawiye ahaan baan kula hadlayaa niyo, haddaad Hawiye tahay. Anigu Hawiye ma ihi, naag Daaroodaan ahay, ma fahantay? Daaroodna intiisa badan ninkan waa arkeen, waana yaqaanaan, isku meel bayna uga soo jeesteen. Abiy Axmed baan idiin soo socon, Kenya idiin soo socon, Soomaali kale idiin soo socon. Soomaali saalay waxa usoo gurmaday Arduqaan buu ahaa, asagana xargihii buu u jaray, ma fahantay? Marka walaal, ku xisaabtan waxa loo socdo oo jifo jifo loo kala saarayo oo la kala wato, oo maanta cid kale iska daaya, Habargidirta uu sii kala guray, yaa oo Hawiye inta dhowr oday hadba soo anagoo Hawiye ah. Maxaa Hawiye ah? Maxaa meesha yaalla? Intii hartay buu cunay. Inta 4ta sanoo dambena wuxuu rabaa inuu Sacad iyo iska hor keena Cayr iyo Abgaale. Mii sheegi kartaa? Marka in adeerow, idinkaa iskala guraye, horta dhinac tintiin ha u xiirmato. Runtaa idiin sheegaya, waad aragteen Daarood meeshuu ka taagan. Daaroodna maanta isma saarna, ismana shaqana kumale. Waxaan intaanu hadal kuugu duubayaana, waxaan dhegaystay ra'yigaaga, yacni sida aad maanta u tiri war Soomaaliyay, Farmaajo iyo inta la socotaba yaa waa intii dalka halaagtay, hal meel ha looga soo jeesto. Kelmadan kugu qaatay waa intaa, ma aha Farmaajo keliya, in Allah inta ku taageersan waa inta munaafiq ahi, intaba isku meel ha looga soo jeedsado. Sidaad u tiri baan wallaahi hadalkaagan gatay oon qaatay, ma fahantay? In adeerow macaanow, sida aad u tiri hore ugu sii soco. Nin codkaraad tahay, nin wax fahansan baa tahay, nin Soomaalinimo ka go-an tahay baa tahay. Markaasaanu anaguna ku garab istaagi karnaa kuwa buraanburo iyo kuwa gabyo iyo kuwa heese iyo kuwa banaanbaxayaba, intaba aan soo kicin karnaa. Laakiinse halin laga arkay idinku inaad meel uga soo jeedaan. Idinku annaga idinkaa idigu xirannahay, runtaa idiin sheegaya.